Annaga waxaan aragnay gaadhigii oo hurufo ah oo gubtay oo qumuda, sawiradiisana qaybtood miidiyahay yaaleen, gaadhigii oo dhammaantiiba dhalaalay iyo meydkii oo lafaa lafihii oo keliya oo khaliya baa yaalla meesha.
Wata meedka marka hadda ma soo qaadeen mise weli bartii baa hadda ku sugan tihiin?
Ma qaadine, bartii buu ku sugan yahay. Waxaanuna rabnaa baaritaanku inuu dhammaystirmo. Ma qaadin, ma taaban, gaadhigii oo gubtay iyo meydkii oo gubtay oo saaran. Sababta loo duqeeyena maamulka Puntland iyo madaxdiisa ugu sarraysana waxaan ka sugaynaa sababta nabadoonkaas loo duqeeyey iyo waxa uu galabsado ayaan jawaab dhab ah oo xaqiiqa ah ka sugaynaa. Laakiin annaga waxaa xogtana soo siiyey niman reer baadiye ah oo layf ugu jeeday ninkaa marka gantaalaha lala dhacay. Diyaarad madow bay yidhaahdeen ayaa saddex gantaal oo kala dambeeya ku dhufat.
Deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag waxaa galabta ka dhacay duqeyn sida la tilmaamay loo geystay nabadoon caan ka ahaa deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano nabadoonka la dila magaciisa iyo sidoo kale cidda ka dambeysay dilkiisa, ayaynu wax badan ka weydii doonaa Caaqil Cali Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag, sidoo kalena ah walaalka la dhashay, Allah u naxariise, nabadoonka la dilay. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta waxaa nooga warbixisaa bal dilka galabta dhacay ee duqeynta ahaa iyo cidda loo geystay iyo waxaas ku heedeen.
SMS TV waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Waxaan joogaa gobolka Sanaag, waxaan joogaa meel u dhexaysa degmada Ceelbuh iyo degmada Baran, meeshaasoo uu shil ka dhacay, shilkaasoo ku dhacay walaalkay oo ah Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo Ceelbuh ka soo baxay oo Baran ku socday oo gaadhigiisa watay oo keligii ahaa. Ninkaa walaale waxaad duqaysay diyaarad ayaa ku dhufatay saddex gantaal. Waxuu sababsadayna ma garanayno. Haddana meeshii baan ku sugannahay, insha Allahu baadhitaanadii baan wadnaa. Booliis iyo CID na way nala joogtaa, kuwo kale oo Garoowe ka soo baxayna waan sugaynaa insha Allahu. Marka waxaan u joognaa bal nabadoonkaas dee sababta loo dilay iyo sababta loo duqeeyey, keligii ahaa, mandaqadana miisaan weyn ku lahaa, Soomaaliyana majority laga yiqiinay, Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Insha Allahu arrinkaasaa dhacay SMS TV, saasayna u dhacday. Insha Allahu baaritaanana waa la wadaa, insha Allah wixii ka soo soconaynaa insha Allah.
Wata dabcan caaqil, waxaa sheegtay inaad ku sugan tihiin halka nabadoonka lagu duqeeyey. Bal markaad la kulanteen meesha maxaa dabcan ka dhacay? Bal xogna sii, maxaad la kulanteen?
Walaal, anigu markii aan maqlay horta waxaa noo soo sanqadha waxaa laga maqlayey gantaalaha lala dhacay sanqadha degmada Ceelbuhna waa laga maqlayey, meel Baran ku dhowna waa laga maqlayey. Laakiin annaga waxaa xogtana soo siiyey niman reer baadiye ah oo layf ugu jeeday ninkaa marka gantaalaha lala dhacay. Diyaarad madow bay yidhaahdeen ayaa saddex gantaal oo kala dambeeya ku dhufat. Annaga waxaan aragnay gaadhigii oo hurufo ah oo gubtay oo qumuda, sawiradiisana qaybtood miidiyahay yaaleen, gaadhigii oo dhammaantiiba dhalaalay iyo meydkii oo lafaa lafihii oo keliya oo khaliya baa yaalla meesha.
Wata meedka marka hadda ma soo qaadeen mise weli bartii baa hadda ku sugan tihiin?
Ma qaadine, bartii buu ku sugan yahay. Waxaanuna rabnaa baaritaanku inuu dhammaystirmo. Ma qaadin, ma taaban, gaadhigii oo gubtay iyo meydkii oo gubtay oo saaran bartoodiiba yaaleen. Nala aragto ninka oo keligiisa iyo sababta loo duqeeyey inaan jawaabteeda helno, intaasaan rabnaa.
Wata wararka qaarkood waxay tilmaamayeen in niman ay la socdeen, Allah u naxariisay, nabadoonka la dilay. Dabcan walaalkiina waa tahay, meedkiina waa tagtay, niman baa la socday marka?
Walaale, meydka walaalkay sababtaan u qaadi waayey oo meesha uga qaadi waayey, 3 4tii galabnimo baan u imi anigu. Sababtaan walaalkay meydkiisa u qaadi waayey waxa weeye arrinkaa kutiri kuteenta ah oo bahabahaada ah oo annaga qoyska aan nahayna na dhibaya inaan meesha ka saaro ayaanba meydka meesha uga qaadi la'ahay.
Dabcan waxaa sheegtay in gaari uu watay, gaarigii uu watay asiga baa iska lahaa nabadoonka?
Isaga iska lahaa, ha, isaga iska lahaa.
Waa tahay. Marka mala xiriirtay marka madaxdii ugu sarreysay dowlad goboleedka Puntland si arrintan loo dhex galo?
Waan la xidhiidhay madaxweynaha madaxweynihii Imaaraad buu jiraa, Madaxweyne ku-xigeenkan la xidhiidhay oo la hadlay, waxaan la hadlay taliyaha booliiska Puntland, waxaan la xidhiidhay xildhibaanada oo dhan waan la hadlay, waxaan la hadlay qayb ka mid a maxkamadda sare oo Puntland. Marka insha Allah baaritaanka qaybna way nala joogtaa, qaybaha kalena way noo soo socdaan oo waan sugaynaa. Maamulku iyo madaxweyne kusimaha madaxweynuhuna waxay yidhaahdeen arrinkaa jawaab cad baan idinka siinaynaa insha Allah, iyo taliyaha booliiska Puntlandba.
Laakiin cid aad adinku ehelkiina ku tabaysaan miyaa jirta marka duqeyntan lala beegsada, Allah u naxariise nabadoonka walaalka ahaa, cid ma jirta aad ku tuhmaysaan?
Cid allaale iyo cid aan ku tuhmayno annaga ninkani ma ahayn. Wuxuu ahaa hadda nabadoonku ee shirarkii aad arkayseen oo Boosaaso ka dhacayey oo madaxweynaha lala yeelanayay Puntland, wuxuu ahaa odayaashii afhayeennada ka ahaa oo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam la socday, oo weliba shirkaa hormoodka ka ahaa. 25 cashuu bare Boosaaso joogay. Hadda wuxuu ka soo maqan yahay Boosaaso dee waxaan 10 casho dhammayn, bilna Boosaasuu joogay isaga iyo wafdida uu ka mid yahay oo suldaanku watay oo la xaajoonaya madaxweynaha Puntland.
Hadda maxay tahay marka fariintaada ugu dambeysa ee baaqa, maadaama hadda meeshii dhacdada ka dhacday ilaa hadda aad ku sugan tihiin ehelkiina, maxaad rajeynaysaan natiijada soo bixi doonto?
Natiijada aan rabno oo aan sugaynaa waxa weeye nabadoonku inuu cadaalad helo, sababta loo duqeeyena maamulka Puntland iyo madaxdiisa ugu sarraysana waxaan ka sugaynaa sababta nabadoonkaas loo duqeeyey iyo waxa uu galabsado ayaan jawaab dhab ah oo xaqiiqa ah ka sugaynaa. Kamana tegayno meesha ilaa aan jawaabtaa helno.
Aada umahadsanta Caaqil, Allah u naxariiso. Waan kaga tacsiyadeynaynaa dhankan SMS TV.
Horta waxaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa guushii laga gaaray ciidamada geesiyaasha ah, soo majeestayaasha ah, oo guushii ay ka gaareen Galgaduud. Waa idinku hambalyaynayaa. Ilaahay ajir iyo xasanaad aan idinka siiyo. Intii meeshaas ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogdhayo. Nimankan khawaarijta ah ina waddanka laga sifeeyo, madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed si fiican aan ugu boorinaya, aan ku soo dhaweynayaa. Hambalyo, hambalyo. Haddana waxaan haddana aan madaxweynaha aan fariin aan sii in uu sheegayaa si codsi oo xishmad leh aan ugu sheegayaa. Waxaan jeclahay gobolkan Shabeellaha Dhexe, bacdama gaar ahaan degmadiisa Jowhar, dadkii waaxyaha joogay aan nahay, shacabkii Jowhar aan nahay, waxaan madaxweynaha si xishmad leh ugu sheegayaa gobolkan Shabeellaha Dhexe in markaas sida Galgaduud ka dhacday oo kale in loo soo jeesto, laga bixiyo khawaarijka Xawaadley, degmada Xawaadley iyo degmadan Jowhar iyo Xamarba, gobolka Banaadir. Hadday Xawaadley ku jiraan looma aadi, ma loo socon karo, isku socodkiyaa xumaana. Xawaadley waa in gacan birle lagu qabtaa meel kasta ay gobolkan kaga jiraan ama Hirshabeelle meel ka mid ay kaga jiraan, gacan birle in lagu qabto ayaan madaxweynaha ka codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.